Machadka Waxbarashada Maadooyinka iyo Sayniska ee Alqamar oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Baydhabo ayaa maanta ka qalin jebisay ku dhawaad 80 arday oo baratay luqadaha iyo Ingiriiska iyo kombiyuutarka, caafimaadka iyo qaybihiisa kala duwan. Waxaana munaasabadda qalinjebinta ay ahayd dufcaddii shanaad ee iskuulkan ay ka baxdo. Munaasabadda ayaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Baydhabo, bahda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah maamulka degmada Baydhabo iyo midowda ardayda gobolka Baay iyo maamulka iskuulka Alqamar. Waxaa ugu horeyntii goobta ka hadlay, sharaxaad dheerna bixiyey agaasimaha guud ee iskuulka Alqamar, Maxamed Cabdinuur Xuseen Mayow Gramarian.
La aasaasay isoona hasaari dufado eedan fara badan oona tankata dufadii shanaad. Thank you. Dufadii shanaad iyo tanka e mayla rais iskoolka dufada encourage wayba kubatay 2017. Sanadyaalkii ku dambeeyey sanad walba dufad iyo kubahaasi 2021 hadda la rooga wayba kubahayte dufcadii oo shanaad, dufcadaasi oo kooban ilaa iyo 70 arday. Wayba nasiiban weelladay inay xafladda u qiib galaan oo shahaado qaadaan arday deeras 50 iyadan koogna ardayda kared cudurdaaro iyo waxyaabo iyo sheegdeen. Markaas wayba diyaarangana inuuna bulshada una jahliga kula dagaalagna. Dufcadan wayba kooban taha ilaa iyo toban dhowr iyo toban arday oo ku qalan jibeedi computer iyo sidoo kale 30 arday oo ku qalan jibiyeen English, 20 iyo dhowr arday oo ku qalan jibiyeen maylarais health yo ku qalan jibiyeen. Dufcadii inka horreeyey wayba nin koobanayeen Englishka bes ay ahaada jareen. Dufcadan wayba dheering ah healthga iyo dheering ah, sidoo kale wayba dheering ah computerka. Wayba rajeeyane waqtida dhow inuuna ha kordhiyna maadooyin kale sida maadiyaalka oo baahada eedka langaba ee scientific subjects. Marka eed eed yaan mahadsantiin. Thank you very much. Ardayda wayba lahaa sii wadada walbarashadiin, walbarasho dhammaad male. Waybu ahaa qalan jibidiinis artoy qalan bedelada ay talay bes.
Waxaa intii ay socotay munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah ardayda iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galay ayaa goobta ka hadlay.
Magfaafisma ee maaligin awre ku marqaatee meelboo seeton way ka magahay mas-uuliyiintan argaytan meeli oo kal barday macadka Alqamaru. Taajirkii taagdornee boogin tilaabo walbo qaadon tacliinta teegin teege. Tacliintaame turbaan jar toobal faas tagtagdhaa tiigsoy macadka Alqamar. Tagdakame tacliinta soobaa toosinta tacliintan ee stoopkan tirogti jamayki yara tagdhaa tiigsoy macadka Alqamar.
Hanii'an lakum in geeka isan ha saartan dufca qaar kombiyuutarada iyo caafimaadka, luqadda Ingilishka ha ku takhasusi bulshada inaysan ha ka biiridan bulshada reer Koonfur Galbeed walwiinan gobatan guud ahaan Soomaaliya. Sababta may ataa may la reey haddii shaksi kamida bulshada qalan qaado jehliya dhibaatay. Haddii shaksi kamid eh qalan qaado tacliimin fadheedo qalanjii qaado, taas may dhaawac keetaa jehliga. Haddii qof mutakharij ah walhabardii bulshada hagaloona bulshada dhonga toosii lankaas.
Antaana naeta in may laraayisa arday ka galan bedelada hayta 70 ardaya an hayna qalin jibiya hayta ma inaasha wali lameeta lan waxbarashada ka bahi ya lamadeeta. Marka ma eraana walyaran qalan bedelada hayta magaalada Baydhabo Jinaay oo Ilaahay niima kanaysi farxadna niingata inuna markaas Ilaahay niinka dhiibi mas-uuliyad inuna kulunkun koyna arday tiradii deeraa 70 arday ha kala qeyb galna farxad gooniya niingata Ilaahay kama hadnagaan. Intaas kasakow ingana dhiirigeli kow.
Maamulkii iyo macallimiinta iskuulka Alqamar International Academic Educational Academic waliba san lahaa geeka maalintiin isin iyo ardaydin Wayba maalintaasasiin laga hadlaan, insha Allah eedna ka faraxsagna. Dadkii ha ku qiib galay wali lahaa meel raay in sheegada laa shukran alwaajib. Waliba ha kula qiib galnay ciyaalkan asaabteen ya xafladii roogna. Dadka xafladda oo meel raay ning maamulahayo oo protocolka ee yoona waliba lahaa eed eedan mahadsantiin sa xafladdan maaraya haytan. Wali intaan ka gaabsaday kelmadoogay, laakiin hal shay, halkaas shay oo eh walaa ila barad ini horlan wado ini umutalanka shaqeey.
Helan gaar ahaan dadka computerka baraday geedka reer Baydhabo oo dhan computer qaban kasaayan sidan isticmaalo waadka kasaayan, laakiin way jara computerka xirfado badan oo way la raadan ku faa'iideysan karo jiraan. Magaaladun dadka hata tir kooban yihiin oo computer sifaylan kasa ka shaqeysan mal helo karo. Inaysan waadkiisan bartaan ka reebnay xirfado oo computerka leeyihiin, Photoshopka barataan, designka barataan. Hadda daraad Baydhabo ma argay lan oo aragdana kortoonkun oo walala ka korkora, yani videoyadu walala ka korkoro, dad gordo lan gordo Baydhabo dhan lagu weydiiyey walku waay meel kale lagu sheeni beeso lama 1,000 $1 laga goliy misheerji laakiin ma malhayo. Marka computer la kasay maya.
Cabdulaahi Maxamed Muuse Cabdulcafaan.